Kii kale wuxuu yidhi, taasna yaa uumi lahaa iyada meeshaan iska joogjoogtay ya. Adigana saas camal lee tahay uu yidhi. Markaas ya Muumin Biyood iyo hadlaayeen magacay makaay waaye manankaayna mooyka muusikada iswaa ilaa meher layga yeeli gabar jareeraa tiri GS-ta anoo arkayaad iga jiidateene maxaa loo jimayn waayey jilacii jareer? Yacni laashimiinteenna annaga ayaa waxay noo ahaayeen dictionary, wax kasta oo ayaga lagu sameynayey way hadlayeen. Maaha jareer inuusan sidan le iskaga aamusna, haddana ma aamusin, shalayna ma aamusin, daraadna ma aamusin. Waayo markii ayaga ay lahaayeen jareer manoola jiraaye maad jawaabteen, jeebkiina may ku jirtaa jamhuuri Soomaaliya. Fariin bay diraayeen markaasi ilaa iyo lixdameeyadii, ilaa iyo 69-kii jareer ma hadlaynin lama dhihi karo. Kacaankii markuu dhashay hadleen, jaallow Siyaad weli waa jirtaa jughoosaadkii soomayn ya, maxaa jirooy Jenaraal jareera loo waayi soomayn ya. Yacni waxa waaye waa fariin bay ahayd ya, fariin bay diraayeen, fariin ya, magarata ya. Annaga burburkan maalintii asaga uu dhacayey joornaal waxaa soo baxayey oo la yidhaahdo Jeegaan. Waa og yahay xildhibaanka ogaaskeenna aan iraahdo Suldaan Aweys Onera, maanta salaadiinta waaye joogga ah ee halgankii samo ilaa iyo soo ahaa khasnajigeennii ayuu ahaa. Wuu og yahay joornaalkaasi waxaa kale laguma qoraynin. Jeegaan joornaal waaye jareerka u joogo ninkii jiniyoowa juustaas ka dhigaa ma gartay yalla you see? Yacni intaasi waa la hadlaayey. War SYL kii bay hadlaayeen, gabdhaheennaa hadlaay, Makaay Garaare iyo hadlaayeen, Muumin Biyood iyo hadlaayeen, magacay makaay waaye manankaayna mooyka muusikada iswaa ilaa meher layga yeeli gabar jareeraa tiri makaayay ahayd. Cunsuriyaddiina lagu haayay ka hadlaayeen. Cabdullaahi Deerey muxuu yidhi wiilkii reer Shiidle ee Jowhar u dhashay, gibilkayga maa giiran gaalmaan ahaa uu yidhi, aniga isma guursahaynadii yaa iga sii go'aynin ya. Makaay maxa yacni sow gabar ma ahayn ya, geedkii lagoo gooyey gabalaa hiraay diidaay oo loogu goondiyaa you know. Jareero waa aamusan tahay, waa aamusan tahay yaa la dhihin, jareer waa hadlay, waana soo dagaalamay, xurriyaddane ragga keenayuu ka mid yahay. Laakiin dulmi waa dhacay. Dulmigaasaan sidaan ooga bixi lahay ayaa istaraatiijiyadii ayadoo mar weliba nala fashilinayo, ayagoo mar weliba qaybi oo xukun nalagu hayo ayaa nala daba dhigtay. Qori isu dhiib bay noqotay, laakiin annaga waa isdhiganay. Dhinac weliba ayaa nalaga soo ooday, waxbarashadiyaa nalagala diriray, siyaasaddiyaa nalagala diriray, dhaqaaliyaa nalagala diriray, bulshadeenniyaa maskaxiyan xataa lala diriray, ilaa xataa qaarkooda la aaminsiiyo jareer haddaad tahay xataa inaadan wax noqon karin ya. Waxaan u malaynayaa Beledweyne waxaa ka dhacday la yidhi ninaa qof jareer oo xoogaa oo wax tirsanaayo oo cabanayo ayuu arkay ninkan kale jareer ahaa. Walaalaheena kolleyba reer Makana ayay ahaayeen baan u malaynaya, sheekadaas ayay dhex martay. Ninaa wuxuu yidhi warniyow sidaana dhacdi, sidaana dhacdi. Wuxuu marka ninkan wuxuu tusayaa dulmiga iyo meesha asiga kaga jiro. Horta yidhi wax ma ku weydiiya ahaa? Markaasuu yidhi jeer ay uuma horta jeer ya jeer yaa uumay. Kii kale wuxuu yidhi taasna yaa uumi lahaa iyada meeshaan iska joogjoogtay ya, adigana saas camal lee tahay uu yidhi. Markaasuu yidhi ya fiir yani waa naksa, waa naksa ya. Ilaah baa idinku dhaariyay, aniga waxaan xusuustaa anoo arday ah jaamacad dhiganayo, boorsooyinka haragga la qaato garabka la gashta ayaa aad loo jeclaa. Inta ma artay ninka sidii loo yidhahdo hebel jaamici waay, markii la yidhahdo xoogaa jidka waa lagaaga leexanaya. Ninaa ii yeeri oo maanta waa dhintay, marxuum waaye, magaciis ma raba inaan keeno. Wuxuu yidhi boorsadan culeyskeeda oo adiga ku diloo hayso ma waxaad rabtaa in lagu yidhaahdo hadhowdii mudane wasiir ama jaalle xildhibaan? Wuxuu yidhi culeyskiyuu ku dilin, meel iska fadhiiso, mushkilad ma lahan, adiga garashadaada iyo caqligaaga ku siisay. Wuxuu aniga i tusiyey oo igu soo dhacday ninkan hortiisa waxyaaba aan uga maqli jiray.
Oo aan aad waxaan u tabageli jiray odayaasheenna halkudhegyadooda iyo suugaantooda aan u jeclaa, ilaa ay hadda wax baan ka qoraa, weliba ayadoo luqad caalami ayaan ku qoraa oo luqadaha ee caalamiga ee la yaqaano luqadda carabigaan ku qoraa, oo annaga waxay dadkeenna ay dhihi jireen iyo taariikhdooda iyo ilbaxnimadooda. Waxaa igu soo dhacday, maba la yaabine, ninkii yidhi waabtaan dhis wankaan qalad ku faa'iidiine, wasiir ma niiga baxaa walaaya nii qaado, kaas hariifadeennu bahay, maba la yaabin. Laakiin nin jareera in la aaminsiiyo xataa hadduu wax barto inuusan waxba noqonaynin ya. Meeshaan waxaa fadhiyo nin nabadoon guud ah oo aniga maanta ilma adeerna aan nahay, Ibraahim Xaaji Dalxa la yidhahdaa, Garas waa joogaaye. Nin adeer nooga aadanaa Gaawo Dhalxa la dhihi jiray ayaa nin kale ayuu dhaliilaayay oo asaga markaasi xoogaa yar qaaqaabdaro oo asaga markaa, laakiinne waxaa lagu dhaliilayay waxtar la'aan. Wuxuu yidhi anugu duqmaan qabnaa iyo dubataati noo dacwoohayo ya awhiilo awhiilo igaarkiisa nin duuganaa roon yidhi, marka nin dhintay ya ayaa noo dhaama kaasi. Allah u naxariista Xaaji Shukri markaas intuu ii soo qaatay maalintii guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaanka la ii doortay oo annagoo joogna Imbagaati, wuxuu yidhi aryaa maanta adeerkaaga qabriga ka soo fiir yidhi ya. Maalintuu dhahay duqmaan qabnaa dubataati noo dacwohaya, maanta qofkii saddexaad ee Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad inaad noqotay adigoo jareer ah ya, armaanta yaa soo noolay yidhi ya. Jareerow talo horta ciil uma qabtid, laakiin hanashadii ayaa haddana naloogu yimid. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad si sharci daraa lagu qaatay, ha lagu qaatee loogama harin, maxkamaddii sare iyo xeer ilaaliyihii guud ayaa xukumay. Safaaraddii Maraykanka ee joogtay ayaa ka soo horjeesatay. Dhinaca weliba oo ayada layska hor istaagay ee dowladdii xataa iyada way saamaysay ee shaqay weyday. Dowladdan inay fadhiisato oo ay iyada saldhigato oo ay dalka timaado oo madaxtooyada albaabkeeda ee maanta loo diiday madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo uu dalka marka loo fiiriyo Muqdisho dadka maanta awood iyo dhinac weliba ay ku lahaayeen ilaa iyo Balidoogle ilaa iyo Banaadir loo wada safnaa, inuu tago oo meesha uu madaxtooyada albaabkeeda laga furo ayaa loo diiday. Laakiin madaxweynihii ugu horreeyey ee albaabkaasi loo furay madaxtooyada, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, xildhibaankii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka la socday, wiilkiina jareerkaa idin hor fadhiyo ahaa. Dad baa waxay ku faanayaan maalinto oo ay dhagax ay gemeen, annagu haddaanu reer hebel nahay raggii halkaa jabshay baanu nahay, annagu haddaanu nahay dadkii halkaasi ee waxa ku qaadqaaday baan nahay, haddaanu nahay kan idinka waa wax ma sheegatiin ya. Ninaa ku dhahay weligiina idinka maa soo talin jiri. Toddobadan kursi annaga maanta sida lagu keenay ee intaan soo halgamaya fadhiye ee maanta Cabdiqaadir Faarax Karaame, Allah u naxariista aabbihiisa, raggii maanta ee maanta horta dadkii mootan ee dhintay laga soo bilaabo Arbow iyo Mawliid iyo raggii waaweynaa ee Salebaan iyo horta qulwallaha loo maro, ikhlaaska ha loo akhriyaba, bahashaan waa tirneede tilmaantan ragaa u soo yeelay ya. Maanta jufo ayaa waxaad arkaysaa qabiilada ka tirsan. War adeerayaalow, annaga miyayna qabataa jareeroo dhan in 7 kursi in nala siiyo markaan idhaahdo? Waa kan Farnacib kuma tahay wasiir ku-xigeenka, waa kan walaalkayga Caymooy. Dad beel waa ka gudubtay ya, Hawiye waa ka gudubtay, Daarood waa ka gudubtay, Dir waa ka gudubtay, Digil Mirifle waa ka gudubtay, qabiil waa ka gudubtay. Wuxuu ku leeyahay annagoo jufo hiblaayo ah ayaa 4 kursi haysanno, idinkoo jareer ahaa 7 haysatiina ka waran bahe ya. Yacni aqoon darrada qaarkooda ku jirta ayaa kaaba sii daranba, sababta oo ah waxaa nalagu dhex qasay sida uu sheegay Suldaan Onera ya, ummad kale inta nalagu qarqiyey ayaa waxaaba loo haystaabo inay jareeroo dhanbo ayaga ay yihiin hal beel.
Sumadoodana ay tahay tintaan iyo sankaan. Dhowr jeeraa waxaan u sheegnay, waxaan idhi aniga tin sumad iima noqonayso, sanna tilmaan iima noqonayo, awood qaybsina laygu siin maayo. Haddiiba taas wax lagu qaadanayo, meeqaa Jareer joogto Ugandhees ba Allaha ka dhigeen Soomaaliya ya. Adeerayaalow, sacba magaciisa uu ku yeeraa maaray maaray eela dilowgu yeeriya. Aniga in la ii yidhaahdo Makan aawi, Shiidla aawi, Eyla aawi, Saddex Cumar aawi, Intira aawi, ya Shambara aawi, Mashuungule aawi, ya yacni waxa waa Eyla aawi. Fiiri, intaano qabiil keliya iska dhaafe, haddii waa la tiriha la yidhaahdo Soomaaliya inta jileec iyo Jareer keliya ay ka kooban yihiin ayaa majority Jareerka u yahay, qabaa'ilada kale jileeca ayaa xisaabka laisku ufta soo bixi lahayd ya. Odayaal, walaal, meeshaan xisaab khaldana la isku dhufasho hayaa. Waa in dadkan xisaabta loo saxaa, ma gartaya? Dad waxaa jira lama lama lagu dhuftay saddex dhaho hayaa jooga meeshaan ya, laakiin waa in loo sheegaa laba laba lagu dhuftay afar inay tahay ya. Hadday Carabi kugu weydiiyaan ithniin fi ithniin arbaca waa dheh, haddii Talyaani kugu weydiino due per due quattro waa dheh, hadduu English kugu weydiino two multiply two four dheh, laakiin saddex waaye haye haddaad dhahdi ka waran adiga. Annaga hayada ayaana dishay meelaha qaarkoodane ama laftirkeena ninkaa intuu afar leeyahay adiga saddexdaba iska qaado, dad lasoo dhuumahayaa jira. Meelo fara badan waxaa dhacday ay yar tahay, waa nagu yar tahay dadkii lahaay waxaa la yidhi qulqulahe shanaab la qaatay meeshaan ya. Walaalayaalow, isma eedaynayno, maxkamad isma saarayno hadda, laakiin meeshay wax ka soo khaldameen waa la ogyahay, tira xumadana meeshay ka timid waa la ogyahay. Hadduu beyska kaa xumaadane, guriga dhismihiisa korna waa kaa xumaanaya. Aasaaskii ayaa laba qabiil ayadoo ay taagan tahay Banaadiri iyo Jareer Weyne keliya ya ayaa marba si loosoo durugsanay ya oo kanna iigu dar. War maanta fiiri, toddoba kursi haddii la sarfo xataa laba kursi wasiiraa lagu haystaa, saddex kursi waxaa lagu haystaa ka badan, hal kursi wasiir ku-xigeenaa lagu haystaa. Toddobadeena lenoo sarfa ya. Labada kursi ee Shiid leh haddii annaga aan ku bedelano laba kursi oo maanta walaalaheen Ajuuraan kama soo qaad matal, laba kursi waxay ku leeyihin wasiirka dhallinyarada isboortiga. Aniga wasiirka haweenka maku waaye? Haddii dhallinyarada aa qaadateen kii odayaasha maba jire, laakiin ya ilaan laba kursi, laba kursi. Ilaan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya cod ayuu ka rabaa. Nin kasta oo asaga doonaya inuu xil u qabto wuxuu rabaa in la siiyo cod. Aniga toddoba kursi ama meel la fadhiyaa, weli gabar kalena waxaa ii dheer oo aqalka sare ii joogto, sideed codaan haystaa, sideeday cod ii sarf. Ilaa nin laba kursi hay ayaad wasiir siistay, aniga maxaan xaq u yeelan lahaa inta kale markaa iga dhaaftay? Afar wasiiraan yeelan lahaa, soo maha ya? Ilan laba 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 la ii qaat, labadii wasiir ya, labadii xildhibaanba hal wasiir isii. Ilan dad waxaan u jeedaa laba kursi leh, wasiir leh, safiir leh, wasiir ku-xigeen leh, janana leh, taliyayaal leh, intaasoo dhan ay haystaan, lana dhihi maayo waa hubaysan yihiin xataa ya beesha shanaad ay jiraan ya. Waa inaan xisaabtamaa ya, waa inaan xisaabtamaa adigoonan dhihin qoryaan qaadaa walaxaan dilaa aniga markaas ka bacdiya lee aqoonsa kuwaanba ayagoon wax dilanayna aruursadeen ya. Kaana tira yar, kaana deegaan yar, laakiin waxa waaye waa inaan calculators aan noqonnaa ya. Adduunkaad hor fadhiisanaysaa, waa inaad xisaabtantaa ya. Xisaabtiina waa inaad meesha odayaasheenna yaa tihiin, dhallinyaradeenna, aqoon-yahana maanta shalay meeshii lama taagna. War mara waxaa lagu leeyahay taliyaha saldhigga degmada Afgooye aan rabnaan iri berri gaashaan lama haysataa la yiri, gaashaanle buliisaan bu waayo ya. Yacni dadka qaarkood waxay aaminsan yihiinbo. War maanta gabar berdhaweyd qofaa isweydiin wuxuu nin sharci yaqaano ah oo ma haysataan ma idinka helayaa oo ma aragtay oo master degree ah. War kuwa PhD diyaariyaa jooga, annagii layskama wada warqabo. Saraakiisheenna inta maanta nuuxnuuxsanayso dhallinyarada hadda halkan joogta la arkayaa, 85 sarkaal ayaa la wada dalacsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh abaalkaas Jenaraal Sheegow uu ka mid yahay, jenaraal taliyahay wasiirkeenni raggii maanta tihiin inta jareer ee maanta ee aan jananadooda inta la kasaayin la kasaynin. Ibraahim Xaashi Gaawo anaa siiyey ninkii uu janan bixiyo oo anuu saddexdaasi bilood joogay. Haddii.
Meeshaan marka fiiri, dowladdii ugu horraysay waa mid aad ku xisaabtamaysaan. War guddoomiye ku-xigeenka koowaad tiraan ku heli karnaa annaga, ayaga soo badnaashiisa kuma helayaan. Waxaana lagala wareegay ninkii ahaa hanti dhowraha guud, Cumar ayuu ahaa. Cumar hanti dhowr uu ahaa. Cumar markuu baxo, ninkii la qaato mar dambe laguma soo celiyo dadka, ninkii laga qaado waa lagu soo celinayaa. Hadda Zubayraa baxay, soomaynan idinka adan lahaydeen, asaab iscasilay, laakiin waxaad sugayseen Zubayr kale in la keeno ama mid idinka idin eg inuu meesha soo galo. Laakiin waxa waaye waxaad tidhahdeen may, qof kalaa la siiyey. Kaa keliyaha fiirina, waxaad bilowday maaha. Beri midkoo kale haddana sidaasa laga qaadaa. Kastamkan ee dekadda waxaa haysan jiray Ibraahim Xashin Gaawo. Saadka waxaa joogi jiray ninkii maartay Maxamed Cali Buuxa waa joogay, la taliyuu ka ahaa, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu la taliyu ahaa. Maarteen idinka shanta toddobadan keliya layaan laysla wada fiirinine, wixii la qaaday ee aan soo noqono haynin iyo wixii naga maqan hala fiiriyo. Kaalmooy keliyaan safiirka leenahay, meeqa sanuu mucallaq uu yahay, intaasuu ku xanuunsanaa daryeel la'aan. Maantane beelihii naga hooseeyey ayaa haystaan intii la doono. Micnaheedu maaha xildhibaanka baarlamaanka fadhiyo coduu leeyahay mooyaane intuu feer la istaago guddoomiyaha ma feeraayo, madaxweynaha dagaal uuma tegaayo, laakiin codkiisa waa la dhiibaa. Dadaa la yidhi sheegow maxaa u qabateen, waxay geeyeen mooshinay geeyeen, soo maa? Baarlamaanka hubka uu ku dagaalamo xildhibaanka waa mooshin. 10aan la ogol yahay, 40 Soomaali Maxamed ah oo ayaga arrintaasi inay khalad ahayd ee dareemaysay oo xildhibaano ah ayaa mooshinkaasi nala wada gudbiyey. Marka anoo soo gabagabaynayo, hadafkayga waxa waaye, walaalayaalow, jileec oo dhan col lama nihin, idinkan xanaaq yuusan idin qaadin. Oday waxaan arkaya America ka hadlaayo, gar xataa ma dhaafaynu ku leeyahay. Muxuu ka helay gar miskiinkaas? Ya beermaas geelkaaga ya xoogaa waxaa loo baahan yahay halis xakameeyo. Bilaayena waxay ku fiican tahay inaad siraysatid maahane, waa ku ii diyaar iyada naftarkeeda bilaayo maaha ma kasin.